Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdilaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku baaqay in xanibaad la saaro xildhibaanadii buuqa ka sameeyey baarlamaanka Soomaaliya. Shaki ayaa la geliyey wada shaqeynta wasiirka cusub ee gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa soo gebagabeeyey ololaha qaliimada caruurta ku dhasha wadna daloolka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan oo ay ka mid yihiin wararkii dibadda ayaad ku daawan doontaan. U diyaargarooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ku baaqay in xanibaad la saaro xildhibaanadii buuqa ka sameeyey baarlamaanka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Iyadoo kulankii ugu dambeeyey ee qabsoomay Arbacadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya dagaal iyo foodo lagu kala tegey, xildhibaanada garabka muxaafadka waxay soo jeedinayaan in tallaabo cad laga qaado xildhibaanada mucaaradka ee ka dambeeyey rabshadihii ka dhacay baarlamaanka. Xildhibaan Ilyaas Sheekh Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka oo la hadla Somali Cable waxa uu sheegay in guddoonka isaga ay ku soo laabanayso haddii go'aan adag uusan ka qaadan xildhibaanadan rabshada ka wada kulamada baarlamaanka.
Waxaad ogtahay dowladdu waxay ku jirtaa khilaafeedyo siyaasadeed, qaar ka mid a maamul goboleedyada kula jirtaa, dad kaloo siyaasiyiin oo waxaa jira ajendo kala rabo, mid xil raadina, mid xoola raadina, mid wax kala raadinaya. Macne waa isku karis marka ayagaa, laakiin the right people oo ay tahay in la waardiiyo. Laakiin anigu waxaan oran lahaa, warniyo golaha naga dhexeeye, mucaarad iyo muxaafid waxaan rabnaa ahaana iyo keyrkooda, golaha intaas ka badan ma xirnaa karee, foodada ha ka joojiyaan. Number one. Number two, Aadan Madoobe maanta magacyadooda ugu yaray, name and shame la yidhahdaa, waa ku mahadsan yahay, laakiin intaas looga hari maayo. Waa in warqad la soo saaro lagana xayiro qof kasta oo golaha oo ku maaragtay ku xadgudbaya. Mana ahan in oo beegsi ay tahay, waa sida xeroosaadkeena dhigaya dee, ilaa kulankii diideen inuu socdee. Qofku waa doodi karaa, waa hadli karaa, laakiin mikrofoonadii aan jebinaa, miisaskii aan jebinaa, propertyga xataa hantida oo dalku leeyahay in la jebiyo waa xaqdarro. Shax maa miiskan ummadda Soomaaliyeed canshuurtooda lagu gaday in la jebiyo oo la burburiyo oo mikrofoonada la burburiyo oo si kheyr muslimaa loo dhaqmo oo feyr iyo caay iyo qaabdaro golihii laga sameeyo. War ummadda Soomaaliyeed ayaana fiirsanaysay, annaga muuqaalka naga bixinaya waa maxa? Number two, nimanka saaxiibada ha ogaadaan, 100 sano hadda kadib waa la duubaya waxa meeshaas ka duuban. Generations to come, ciyaalkooda iyo dadkay matalayaan oo inay saas u dhaqmayeen, mid walba waxay u noqon doontaa sumad ku taala asagoo dhintay. Marka waxaan u sheegi lahaa inay sumcaddooda ilaashadaan oo aysan magacooda iyo muuqaalkooda aysan u gubin ajenda qof kale leeyahay ama ajenda isagu markaas uu leeyahay raqiisoo kooban. Macne in oo mooshin ay kasoo gudbi karaan xaqay u leeyihiin, processka caadiga ah maraan xeroosaadka waanba kuu tilmaama dee, ku celi maayo. Laakiin dee in baarlamaankii la jejebiyo, in wax walba la maaragtay lagu qeeliyo meesha, in ajendihii noo degsanaa oo soco waayo oo tiro koobanna ay tahay, lama qaado karo, lamana aqbali karo. Baarlamaankuna sidaas kuma sii soco karo. Aadan Madoobe waxaa laga rabaa inuu tilaabo ka qaado. Marka hadduu ka qaadi waayo, wuxuu luminayaa kalsoonida inta ogol baarlamaanku inuu sharciga dhexdiisa ku socdo ayaa soo istaagaysa. Aadan Madoobe intaas Ayaa iska qabanaysa hadduusan tilaabo degdeg qaadan.
Xeer hoosaadku muxuu ku qabaa buuqa maanta ay sameeyeen xildhibaan?
Waa in anshax marin la sameeyo. Guddiga anshaxa waa in loo diraa, goluhu leeyahay, waa inay muuqaaladii dib u daawadaan, waa in ayna sida uu tilmaamaya xeeroosaadka anshax marin la sameeyo oo fadhiyada baarlamaanka maadaama ay fowdo ku sameeyeen laga joojiyo si oo baarlamaanka habsami u socodkiisa shaqo usii wato.
Shaki ayaa la geliyey wada shaqeynta wasiirka cusub ee gaashaandhigga ee Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan Baanka Federaalk waxa uu ka hadlay isbeddelka mar kale lagu sameeyey wasaaradda gaashaandhigga. Xildhibaanka waxa uu soo qaatay wada shaqeynta dhexmari karta taliska xoogga dalka iyo wasaaradda gaashaandhigga. Wasiirka cusub Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku eedeeyey in kal hore uu aflagaadeeyey taliyaha xoogga ee iminka taliska jooga, waxaana uu sheegay in wasiirka qorshihiisa uu yahay inuu baabi'iyo wasaaradda difaaca.
3 sano ka hor walaalkay Faqi oo dhahayo muxuu ahay taliya sareygaas Odawaa aflagaadaynayo oo dhahayo waa cayaala suuq aan darajo aad xaq u lahayn garbaha loo saaray oo muxuu ahaa shaqadiisa aan aqoon kana bixi karin mas-uuliyaddaas. Ninkia maanta la leeyahay wasaaradda gaashaandhigga, taliyihii gaashaandhiggana isaga waa kiisaas lahayna wasiira looga dhigay, almiin lama kala wareejina xataa. Waxaan kaloo aan arkay wasiir Faqi oo dhahaya wasaaradaha amniga iyo gaashaandhigga hal xabay isku yihiin, aniga haddii wasiir noqdo waxaan baaba-in lahaa wasaaradda gaashaandhigga. Baraha bulshadaan ku arkay. Hadda inaas baabi'iy maa loogu talagalay? Waxaa kaloo cajiib ah ciidanka waxa wasaaradda gaashaandhigga ma aha products wax soo saarta maaha, waa ciidan difaac amni waay. Ciidankeena ciidanka ugu khibradda badan la waxaa lagu sheegaa ciidanka Gorgor iyo Haramacad. Walaalow, waxaan arkay asigoo dhahayo ciidanka Haramacad iyo Gorgor waa maleeshiya oo Farmaajo leeyahay. Ninkii maanta ciidankii Gorgor inay salaan siiyaan oo ay muxuu ahay ay daacad u noqdaan oo dagaal geliyo ayaan ku haminaynaa. Miyaan la arag waxaan dhacay dhacdooyinka? Fiir, waa laga faa'iidaystaa dhacdada qofka ama xanaaqa u geeya waagaas ama muxuu ahay durid as qof duraya ha noqoto, wax unbaa dhacay maogta. Qalbiga dadka in la kala ilaaliya shuruucda iyo dalkaa ku jirta. Maanta anigu waa garan lahay, anigu waa garan lahay. Waxaasoo dhan way arkaan, madaxweynaha wuu arkaa, ra-iisul wasaaraha wuu arkaa. I don't know why. 6dii bishii hadda ayay ahayd waa xilka la kala wareejinaya, hal bil nin xilaayay oo laga soo qaadayo haddana wax la yaab le waay.
Isbitaalka Soomaali Sudanes ayaa soo gebagabeeyey ololaha qaliimada caruurta ku dhasha wadna daloolka. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Isbitaalka Soomaali Suudaneys ee magaalada Muqdisho waxaa lagu soo gabagabeeyey wejiga saddexaad ee mashruucii ugu weynaa ee abid ka qabsooma gudaha dalka Soomaaliya, kaasi oo ah ololaha qalimada caruurta ku dhasha wadna daloolka. Ololahan oo ah kii saddexaad oo isbitaalku fulinayo waxaa ka faa'iideystay in ka badan 70 caruur Soomaaliyeed ah oo gobollo kala duwan ka kala yimid. Saddexda weji ee mashruucan qalimada wadna daloolka waxaa ka faa'iideystay in ka badan 100 caruur Soomaaliyeed oo la dhibanaa xanuunkan, waalidiintuna ay ku adkeyd in ay dibadda u qaadaan. Ololaha qalimada caruurta ku dhasha wadna daloolka waxaa si wadajir ah u fulinayay isbitaalka Soomaali Sudanese Specialist Hospital, Wasaaradda Caafimaadka, Hormuud Salaam Foundation, hay-adda muntada isbitaalka wadnaha Muqdisho Heart Center iyo hay-adda Saadaqa. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda ololahan ka faa'iideysteen ayaa ka waramaya fursadda ay heleen.
Xanuunkan iyadoo oo jirto 4 bil camal ah waxaan geeyey isbitaal Digfer. Iyagaa ii sheegeen wadnaha macnaha duleel oo laba meel ayay ku dhalatay.
Ka bacdi waxay ii sheegeen inaan waddanka waxba looga qaban karin oo Turki in loo qaaday u baahan tahay. Marka anigana ma awoodin Turkiga. Ilaahay subxaana qaadira waxaa weeye wuxuu ii sahlay barnaamijkan ololahan oo Somali Sudanese ay horseed ka tahay. Sidii aanu ku imid, insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya inuu Ilaahay kiiskeeda igu guuleeyo.
Magacaygu waa Safiya Saalax Daahir oo ka timid gobolada Shabeellada Hoose, Buulo Mareer. Wiilkana iga xanuunsan oo ku dhashay wadnaha, yacni waa lagu dhalay, dhowr isbitaal oo maray, meelo badanaa soo marnay, laakiin alxamdulilah hadda Ilaahay noo suurtageliyey. Ilaahay noo saqiro, ummadda ka qayb qaadatana ajir iyo xasanaad Allah siiyo.
Cunugan yarkaa Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi yaa la dhahaa, eedadiisa ahay. Marka xanuunka wuu ku dhashay, isbitaalo badana dhowr jeer la geeyey, inuu ku dhashana way noo sheegeen. Marka alxamdulilah shukr bilcaalamiin, hadda hay-adan Soomaali Sudanees keentay aan la imaanay, waxayna dhaheen waa lidiin qalayaa, waan lidiin fulinayaa. Ilaahay idinkiisa, annagana Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay noogu caafiyo.
Waxaa leeyahay Maxamed Cabdi Yuusuf. Wiilkan oo iga xanuunsana muddo waxa weeye oo quraanaas 10 sano ama 8 sano ah oo wax dhaqaale u waayey oo isbitaalkii waxa weye xitaa horjoog aan geeyey. Mar waxa weye nimankan Ilaahay qaarasi waa ii dadaaleen, xanuunkan waa ku dhashay. Waxa weye marka waxa weye waa niman Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan horjida u galay oo daawada lacag la'aan iyo qaliinka lacag la'aan iyo wax kastoo la'aana. Marka waa ku mahadsan yihiin. Ana Ilaahay waxaa ka baryaa in waxa weye ayaga Ilaahay waxa weye Ilaahay wax ka khayr badan ka siiyo, Ilaahay wax ajir xasaan adduun aakhira Ilaahay ku liibaana. Anana canugaas yarka Ilaahay caafiyo, waana mahadsan.
Wabarakaatu. Anigoo ah Cabdullaahi Xasan oo ah aabbaha Cadnaan Cabdulaahi, wiilkaygu wuxuu ka xanuunsanaya wadnaha asagoo ku dhashay xanuunkaas. Waxaan noo fududeysay Hormuud Salaam Foundation oo isbitaal Soomaali Sudanes qalliin loogu sameeyey. Xaaladiisa caafimaadna aad iyo aad u fiican tahay, maasha Allah. Waxaan u mahad celinayaa marka koowaad Allah subxaana wa tacaala, marka labaad waxaan u mahad celinayaa Hormuud Salaam Foundation. Wuuna fiican yahay wiilkayga, maasha Allah. Qalliin wadnaha loo sameeyey, aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah.
Magacaygu waa Ubax Siciid Axmed. Waxaan maxay ka imi magaalada Garowe. Waxaan watay gabadhan yar oo iga xanuunsan, wadnaha dulaalay markii hore. Maxay ahaatay, laba ciladood bay wadnaha ka qabtay. Mid waxaa la yidhi uu awdmay kii duleelka ahaa, kii xididka ahaa baa hadda maxay ahaatay meeshan loo keenay oo loogu furayaa haddii Ilaahay idmo, adugu daqiiqadahan soo socdo.
Magacaygu waa Siciid Maxamed Xasan. Waxaan ahay aabbaha Abshir Maxamed, Abshir Siciid Maxamed. Abshir waa wiil 2 sano iyo bar jira. Waa wiil ku dhashay xanuun wadnaha ah. Alxamdulillah, waxaa weeyaan maantana qalliin buu ku jiraa, hadda operation ku jiraa. Waa sugayna insha Allah inuu noo bogsana, waan rajeynaa insha Allah haddii Ilaahay idmo.
Doctor Cabdifataax Xasan Dhaqane oo ka tirsan maamulka sare ee isbitaalka Soomaali Sudaneys oo si weyn isugu hoolay daweynta caruurta la ildaran xanuunada halista ah, taasoo muujinaysa horumarka iyo kalsoonida sii kordheysa ee lagu qabo adeegyada caafimaadka gudaha, ayaa madasha ka hadlay.
Waxa maanta aan u fadhino oo dadkan oo dhan la isugu wacay waxaa waaye caruur Soomaaliyeed oo wadnaha culays ka haystay oo daloolo ku dhashay oo Ilaahay u suurtageliyey in meeshaan wax loogu qabto oo dadkoodii ayagoo dhex joogo, dalkoodii joogo, ay helaan serviceka ay u baahnaayeen oo sanado badan ama waqtiyo badan aan waddanka laga heli jirin. Hadda waqtiga la taagan yahay, isbitaalka Soomaali Sudanese xaruntan aan u fadhino, sanadkan gudihiisa waxaa ka faa'iidaystay ku dhowaad 100 caruur ah oo wadnaha dalool ka qabay oo maanta alxamdulilah guryahooda ayagoo caafimaad qaba ku laabtay. Inta hadda aan taagannahay ama waqtiga hadda aan fadhino, qaliina lagu jiraa, qaliinkii ugu cuslaaya hadda socdo. Dhakhaatiirtii waxay wadaan inay dadka badbaadiyaan, annagana waxaan u fadhinaa inaan u dabaaldegno guushii ka soo laabatay arrintaas.
Doctor Saluul Maxamed, gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, ayaa sheegtay dhankeeda in tani ay tahay fursad muhiim ah in caruurta Soomaaliyeed iyagoo dalkooda jooga lagu daweeyo halkii dibadda loo aadi jiray.
Salaan kadib, waxaan ognahay maanta inay aada ugu faraxsannahay in fursad aan helnay ah in ilmaheeni ayagoo wadankooda jooga la daaweeyo, xanuunka ay ka reestaan, kadibna maxay ahayd ay xaafadooda ku noqdaan ayagoo bad qabaan. Waxaan leeyahay aada u mahadsantiin intii kasoo shaqaysay, gaar ahaan isbitaalka Soomaali Sudanes oo hirgeliyey iyo Doctor Maxamed Nairobi oo lafdhabar u ah arrintan. Dhammaan waxaan leeyahay aada u mahadsantiin.
Wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctoresa Maryam Maxamed Xuseen, ayaa ku tilmaantay ololahan In uu yareynayo baahidii shacabka Soomaaliyeed u qabeen adeegyada caafimaad ee dibadda, iyadoo si gaar ah u bogaadisay dadaalka isbitaalka Soomaali Sudaneys.
Maanta waa maalintii labaad aan imaanayo oo muxuu ahaaye isbitaalkan aadka aadka u weyn Soomaali Sudaneys lagu qabanayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaa hay-adaha samafalka ah ee nooga yimid UK iyo kuwa maxalliga ah ee ka shaqeeyo, iyo walaalkeen Maxamed oo asagana hormuud u ah hawshaan. Aad iyo aadaan waxaan ugu faraxsanahay wasaaradda caafimaadka magaceeda anoo ku hadlayo inaan garabkiina taagannahay, inaan diyaar idinla nahay hel iyo hooba. Waana ku mahadsantihiin, waana idinkaga mahad celinaynaa.
Isbitaalka Soomaali Sudaneys ayaa ah isbitaal si weyn ay ugu xiran yihiin bulsho weynta Soomaaliyeed, iyadoona isbitaalku uu yahay mid kalsooni badan bulshadeenu ku qabto. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah Hindiya iyo Pakistan ayaa qarka u saaran inay isdagaalaan, iyadoona baaqi caalami ah loo dirayo si dagaal uusan u dhex marin Hindiya iyo Pakistan. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha dibadda waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Wasiirka warfaafinta Bakistan ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu helay xog sirdoon oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaysa in Hindiya ay damacsan tahay weerar ciidan 24 ilaa 36 saacadood gudahood ah. Xogtan waxa ay timid kadib markii Hindiya ay ku eedeysay Bakistan in ay taageerto kooxihii weeraray magaalada Pahalgam ee lagu dilay 26 dalxiisayaal ah, weerarkii ugu dhimashada badnaa ee rayid ah ee halkaas ka dhaca muddo 20 sano ah. Islaamabad ayaase si adag u beenisay eedeymahaasi, iyadoo ku tilmaamtay marmarsiyo siyaasadeed. Wasiir Tarar waxa uu sheegay in Bakistan aysan u dulqaadan doonin weerar nooc kasta ah oo ka yimaada Hindiya, waxaana uu xusay in jawaabta Bakistan ay noqon doonto mid xoog badan oo caro ku dheehnaan doonto haddii ay tallaabo qaadaan Hindiya. Xiisadan cusub ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo ciidamada labada dhinac ay maalmahanba isdhaafsanayeen rasaas xadka ku yaal, waxaana laga cabsi qabaa in ay xiisadu isu bedesho dagaal toos ah sida midii 2019-kii kadib weerarkii Pulwama. Khubarada iyo falanqeeyaasha arrimaha gobolka waxa ay sheegeen in mar kasta oo xogtan mid la mid ah ay soo baxdo, waa dhanka Hindiya ama Bakistanba, ay taariikh ahaan ay u badan tahay in ay wax dhici karaan. Ha yeeshee Bakistan waa ay ka jawaabtaa weerar walba oo lasoo qaado, kadibna waa la isku soo celiyaa oo weliba qaab diblomaasiyadeysan. Kashmir oo ay labada dal ee Asia kala maamulaan balse mid walba sheegto in uu isagu leeyahay ayaa ah bartamaha khilaafkooda taariikhiga ah tan iyo 1947-dii, waxaana lagu kala galay laba dagaal. Dunidu waxa ay si dhow isha ugu haysaa xiisadda u dhexeysa labadani quwadood ee nuclear-ka haysta. Inkastoo hadallada siyaasadeed ee kulul ay isa soo tarayaan, waxaana weli jirta rajada ah in la xakameyn karo xiisadan oo aysan faraha ka bixin, iyada oo diblomaasiyadda ay noqon karto dhabaha keliya ee looga baaqsan karo dagaal kale oo halis ah oo labada dhinacba dhex mara. Waa hagaag, intaas ayay ku eg tahay warbixintan oo aynu ku lafaguraynay xiisadda cirka isku shareertay ee Bakistan iyo Hindiya, iyo weliba weerar laga cabsi qabo Hindiya inay ku qaado Bakistan, maadaama dowladda Bakistan ay sheegtay xogo sirdoon oo ay heleen inay qorsheeyeen Hindiyaba weerar military inay dhankooda kusoo qaadaan, iyaguna ay isdifaaci doonaan. Waxaan ahaa Maxamed Cabdiqani Salaatani, kulan dambe, nabadgelyo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey warixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashiga la qeyb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.